Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Wararka deg dega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa u hiiliyey shacabka Muqdisho, kana hadlay xaaladda cakiran ay marayaan, baaqna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu muxuu sheegay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Si la mid ah qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa weerar toosa ku qaaday dowladda Turkiga oo duqeymo ka geysatay deegaanada xeebaha maamulka Puntland. Haddaba muxuu ka sheegay? Hadalkiisii la yaabka lahaa ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay banaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan. Xaggee loogaga dhawaaqay dhalinyartanse, xaggee joogaan? Faahfaahina ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda shacabka Muqdisho ay ku wajaheen maalintii shalay, kadib markii barakac iyo ciidan iyo jirdil la isugu geystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shacabka wixii lagu sameeyey ay yihiin wax islaamnimada ka fog. Ma aaminsan tahay ficilka dowladda Madaxweyne Xasan ay sameynayso inuu yahay mid islaamnimada ka fog? Aragtidaada daawada qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlayo ee uu ku tilmaamay in islaamnimada ay ka fog tahay, ma wax jira oo saxba waxa shacabka Muqdisho ay wajahayaan? Iyadu waxa uu sheegay madaxweynuhu in waqti xaadirkan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayuu adeegsaday in shacabka uu gaboodfalo ka geysanayo, uu dhibaato u geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawada, war-saxaafadeedkii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedkiisa ku bilaabay: dhulboobka xargaha goosta iyo barakicinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada caasimadda waa musiibo halis ah. In saqdhax guryahooga lagu kordumiyo muwaadiniin isugu jira caruur, haween, waayeel iyo qoysas danyar ah waa fal bahalnimaa oo ka fog damiirka biniaadantinimo iyo dareenka muslimnimoba. War-saxaafadeedka madaxweynuhu wuu dheeraa dabcan, laakiin dulucdiisa waxay ahayd ficilka Xasan uu ku wado Muqdisho inuu yahay mid islaamnimada ka fog. Haddaba ma aaminsan tahay daawade Madaxweyne Farmaajo hadalka uu ugu hiiliyey shacabka inuu yahay mid dhaba? Qaybta aragtida ee commentiga nagula wadaag. Qodobada kale saaki aan idin hayno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu ka warqabo duqeymaha laga geysanayo deegaanada maamulka Puntland. Qofka burcadbadeedka ah ciqaab ayuu leeyahay ayuu yidhi, laakiin ma ahan inaad duqeysid. Hadalka Siciid ila daawo.
Qofka hadduu dembi galo, xadgudub uma baahno. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kale.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay ammaanka ay haystaan shacabweynaha Puntland oo uu sheegay in aanu ku iman baryo, ha yeeshee nidaam laga shaqeeye uu ahaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan dagaal kula galay deegaanada maamulka Puntland kooxa ka amar qaadanaya dowladda federaalka ayaa sheegay in deegaanada maamulka Puntland keliya uu u baahan yahay hal maamul, taasina ay tahay dowladda ama dowlad goboleedka maamulka Puntland. Hadalka Siciid Deni oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan idinkugu soo gebagabeyneynaa. Ha yeeshee dhalinyarta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ay wajahayaan dhalinta caasimadda Muqdisho. Dhalinyarta magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay banaanbaxyo in la isugu soo baxo, qof kastana meesha uu joogo uu ka dagaalamo, wax kasta uu haystana uu ka dagaalamo. Dhalinyartan iga dambeysa ee aad arkaysaan waa dhalinyaro ku sugan caasimadda Muqdisho oo la damqanaya dhibta iyo rafaadka la marsiiyo shacabkii Muqdisho ee shalay hubka iyo jirdilka iyo barakicinta la isugu daray. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay wax Muqdisho ka socda inay yihiin waxaan indhaha laga dayi karin ay tahay in loo istaago? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa mid ka mid ah shacabkii shalay laga barakiciyey Yaaqshiid oo iyaguna sidoo kale ka hadlay in Xasan Sheekh uu ku kacay fal ay tahay in banaanbax xoogan la soo biyo. Shacabka Muqdisho inay soo banaanbaxaan magu baaqaysaa? Haddii aad ugu baaqdise daawade, adigu qayb ma ka noqon lahayd mise dowladda ayaa xaq u leh? Waa aragtiyooyin loo baahan yahay in qaybta faallada commentiga aanu ku wada wadaagno. Waxay aragtiyaa qaybta inoogu reebo. Wararkii ugu dambeeyey kuwaasi ayay ahaayeen.
Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaaga iyo caqligaaga uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummaddaa inaad ku difaacdo Aad maxaa la yidhahdaa dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiis waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya, war maalin kastaba waa duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin, war mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay. Xasan wakhtigiisii waa dhammaaday, sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha maxaa la rahdaa, sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa, sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga, sharci darraasaa ku sugan. Xukuumadda maxaa la rahdaa liidatee meeshaan joogta eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh, ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dalkan iyo dowladnimadiisaba miyaadan wax ku lahaynina? War haddii magaaladan aad ku nooleedeen oo canshuurtiin aad bixinayseen aadan dheef ku helaynina, oo haddii laami la dhisaayo oo idinka la idiin soo laabanayo lacag la idinka qaadayo kumanaan doolara, oo haddii interlog xaafaddiina la saarayo idinka la idin weydiinayo, maxaad canshuurtiinnii aad ku dheefteen? Waxa ugu weyn oo sannadahan aad ku celcelinayseen waxay inaad amni haysataan, in amni la helay. Aaway amnigi? Sow maanta ma aha kuwa dhishiikaha loo isticmaalayo ma aha miya? Haye, kuwa rasaasta lagu garaacayo oo hooyooyinka oynayo maxay yihiin? Madaxdii hore wixii lagu weeraro oo shacabkiina korkiina maxaa la rahdaa drones la idinkugu garaacayo maxay ahaayeen? Afartii sane ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaad uu joogay, dowladnimada wax uu taray ma jirto. Isweydiiya, dalka ma intay ka joogtaan? Dowladnimada intay ka joogtaan? Ma waxaa oggolaanaysaan maalin kastaba inta koox idin timaado guryo idinka dhisato oo canshuurtiinii ka macaashto oo qoysaskoodii maxaa la rahdaa dibadda uga diraan? Waxaas miyaad eega kartaan? Dalkan iyo dowladnimadiis waxaa la rabaa lahaanshaheeda inaad dareentaan. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maankii waxaa ka maray kursiga. Wax kasta oo damiirkii ah, wax kasta oo akhlaaq ah, madaxweynihii waa ka tegey. Idinka lama raba inaad sidaasoo kale noqotaan. Damiirkiin inuu shaqeeyaa la rabaa. Dalka inaad wax kaleedi inaad muujisaana la rabaa. Dowladnimadii inaad wax kaleedi inaad muujisaana la rabaa. Su-aasha ugu muhiimsan waxaa waa afartii sanee uu joogay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxaa qabsoomay? Dagaalkii khawaarijta waa ognaa meeshuu joogo. Haye, waxaa la rabaa dowladnimada horta waxa aad ka dheefteen inaad isweydiisaan. Waxaa la yidhi geed qalloocan hoostiisa hoos fiican lagama helo. Xasanna waa sidaas. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. In maanta uu madaxweynihii holwadaagna galo oo Yaaqshiid galo oo shacabkii maxaa la rahdaa maamooyinkii iyo dhalinyaradii oo maxaa la rahdaa dalkan iyo dowladnimadiis inta yar iska aamino oo aana tahriibin, inuu inta dhashii ka qaato uu ku weeraro liajli saddex nin oo ganacsataa lacag malaayiin doora uu ka qaato inuu idinku korgato oo idinkuna aamustaan oo aad maxaa la inta iska sabartaan aad oysaan, marna inta oysaan aad ka tagtaan, sax maaha, idinma qabato. War dowladnimadii aad wax ka leedihiin, dalkaanaad wax ka leedihiin. Xasan iyo kooxda yartaa ag joogta Ilaahay idinkiis waa lala xisaabtami doonaa, laakiin idinka bilaaba. Hortiina kuwaa la gala, waa aragteen, waa sugteen, waxaa isla maya, waa ku fiirsateen dadkii. Dulmigu maalinba maalin lagu soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Maanta xaguu joogaa? Yaaqshiiday joogtaa. Intee kaloo joogtaa? Maxaa la rahdaa, waxay kaloo joogtaa Holwadaag. Waa arki doontaan berri iyo berri dambe kuwa kaloo cabaadaya, shacab kaloo cabaadaya waa arki doontaan.
Shalayaa ugu dambaysa dhalinyaraa ku dhammaatay badda Liibiya. War Ilaaha idinku dhaar, Ilaaha idinku dhaariye, war dhalinyaradii, maxaa la rahdaa, haddii inta quusatee baxday, war kuwii joogay ay aamusaan oo kuwii wax bartay in dheergaradkii ay shib saas u dhahaan, war dalkan maxaa ka joogtiin? War mama waxaa sugtaa in berri dadkii inta quustaan oo, maxaa la rahdaa, khawaarij dalka soo qabsato oo na dul timaado? Miyaa sidaas miyaa raalli ka noqonaysaan? War damiirkiina dadkaygu ha shaqeeyo, sidaani sax ma ah. Madaxweynaha waxaa intaan gaarsiiyey waa aamusnaanta. Aamusnaanta inaan ka baxnaa asal noo ah. Madaxweynaha iyo kooxdiisana waxaan leeyahay, wakhtigiinii waa dhammaaday. Shacabkii wax naxariisa umaadan falina, dadkii waa dullayseen, dowladnimada dadka waa nacsiiseen, dalkii dadka waa nacsiiseen. Ilaahay idinkiisa waa la iska kin qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed damiirkooda weli waa nool yahay. Ilaahay idinkiisa xaqaa guulaysan doona. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaaga iyo caqligaaga uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummadda inaad ku difaacdo aad, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiisa waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya. War maalin kastaba waa duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay, waa la idinkula xisaabtamaa. Haddii dawlad idinla xisaabtanta ay imaa weyso, Ilaahay idinkiis aakhiraa dambaysa. Waa lay amre iyo Xasan idinkuma amri karo, sharci darro idinkuma amri karo. Kooxda yartaa ag joogta sharci darro idinkuma sharci intee in shanta amniga sare laidima soo barin miya? War qofaan cadow ahayn qoriga kuma taagi karta. War intuu idinka mara aaway? War miyaana akhlaaq la idin soo barin? War dadkiini maaha miyaa dadkan? Damiirka intuu idinka aaday? War Xasan waa la yaqaanaa, kursiguu aaday. Idinku maxaa raadinaysaan? Maankiinu ha shaqeeyo. Xasan waktigiisii waa dhammaaday. Sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha, maxaa la rahdaa, sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa, sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga, sharci darraasaa ku sugan. Xukuumadda, maxaa la rahdaa, liidatee meeshaan joogta eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh, ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu amar idin siinayo, sax ma ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow, Xasan waa xumaaday. Waxa uu u xumaadane waa in damiirkiisii iyo akhlaaqdiisaba ay tageen. Soomaaliya iyo qarannimadeedii wuxuu ka doorbiday qoyskiisa iyo inta yartaa ay ku hareeraysan iyo kursigaas. Idinku sidaas oo kale ha noqonina. Wakhtigiisii waa dhammaaday, waa soo gabagaboobay, Ilaah idinkiis waana baxaa. Ha ku daysanina, aada si kastoo aad isku difaaci kartaan isku difaaca, xoraad u tihiin. Hubkii canshuurtii aad ku bixiseen haddii idinka laidinku soo weeraray oo diyaarado agtiin, maxaa la rahdaa, canshuurtii lagu soo gaday laidinku soo weerarayo, waddo kasta iyo sifo kastoo idin bannaan oo sharci ah waa aadi kartiin. Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Kuwa hadda la galay, difaacda dhulalkiina. Kuwa loo socdana, raaca waddadii ay mareen Kaaraan, waddadii ay mareen Waaberi, waddadii ay mareen maanta reer Yaaqshiid, waddada ay mareen reer Holwadaag, ku dayda. Ilahay idinkiis dhalinyarada Soomaaliya waa idin garab taagan tahay. Haddii loo baahdana Ilahay idinkiis waa idin hogaaminayaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto, isaga difaac. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey Ee ku daray barakacayaashaas waxbana shacabka Soomaaliyed uguma kala duwan. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefannada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dawladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa og tihiin xaaladda barakicinta ee dalka inay faraha ka sii baxayso. Dowladdu ayadoo hore u sheegtay inay barakicinta joojisay, yay haddana mar labaad sii laba jibaareen oo aa moodaaba inay markii hore ka sii daran tahay. Waxaa og tihiin saakay oo ugu dambaysay ilaa xalay wakhtigii dambe in Tokyo lagu weeraray oo loo daatay shacab ku nool, la barakiciyey, rasaas noolnoolna loo adeegsaday, dad aad u badanna ay ku geeriyoodeen, kuwo badanna ay wax ku gaareen oo ku dhaawacmeen. Dadkaasi dawladdii ay mas-uuliyaddu ka saarneed oo ay ahayd inay ilaaliyaan oy difaacaan oy garab siiyaan, waayo ciddi sidaa u gelaysaa. Sidaa darteed yaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku bogaadinno inay isdifaacaan oo iska difaacaan dulmiga lagula soo dheelmanayo, lagula soo kallahayo, lagula soo wirwirayo, loona adeegsanayo shaarka dawladda. Waxaa xaqiiqo ah inay ka dhib badan tahay 100% kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefannada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dawladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen, laakiin ku noqday sida hadda dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar qofoodba hadday dhintaan waa shahiid. Qofka isaga oo dhiiggiisa difaacanaya dhinta oo dhiiggiisa difaacanaya waa shahiid. Kan isaga oo ehelkiisa difaacanaya dhintaana waa shahiid. Kan isaga oo diinkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Kan isaga oo maalkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Sidaa darteed dadka shacabka Soomaaliyeed ee saaka Tokyo ku geeriyooda iyo kuwa la dagaalamaya oo iska difaacanaya ragga shaarka dawladda wata ee dhulkooda ka barakicinaya ee boobayey ee iska difaacanaya oo marastooda iyo shacabkooda iyo ehelkooda iyo dadkooda meeshaa ku nool difaacanaya ku geeriyooday waa shuhado. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooda waa shahiid. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Shacabka Soomaaliyeed uma kala duuna. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaliyeed uguma kala duwan. Xaq waxaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inaad iska difaacdaan dulmiga, inaad iska difaacdaan ood ka hor tagtaana xaq u leedihiin. Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto isaga difaac. Mar labaadaan ku celinaa, tuugga waddooyinka taaganoo taleefanada 50-kan dollar in ka qaata milyan jeer waxaa inkaga daran kan shaarka dowladeedoo suudka ah wata ee sagaalka saa intay ku soo dheelmada dhulalkiina iibsanaya oo dadkiina bannaanka ku daadinaya yaa inkaga dhibaato badan. Iska difaaca.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeyaan jidadka. Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekedda Boosaaso oo lafdhabar u ahayd dhaqaalaheenna. Burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waagi hore la oran jiray oo halkan waddadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan, si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto. Mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceerigaabo la geliyo oo gobolladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay ku soo xirmaan qorshihiisu ahaa. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedina ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman tahay. Mashaariicdaas waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabto. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday inay mar qura isku waddo inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekedda iyo la dhisaayo waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa, wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeydeen. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd, war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu Senator Goroy baan la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dhejiyo caawo dhan in la iska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa, oo maanta alxamdulillah Ilaahay in loogu mahadiyo ay tahay, oo meelo ay ka jirto aad u adag tahay. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa haddii dowladdu mararka qaarkood waxaana lagu xantaa waxuunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno waa ku qasbanna. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekedda Garacad u muhiimsan tahay waa samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay. In mararka qaarkood la kaftamo oo wax laysu sheegano meeshay ku jirtaa, maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya, soo maa? Waxaynu wada leenahaan ka shaqaynaynaa. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baan u nahay, inaadna tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta ayniin shaqaynayno waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiinoo waayadan dambe wiilal yar yar oo meelay ka yimaadaan aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo, duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karto haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo, inaan hadda kadib la kala fogaan oo markii ayaamo la maqnaadaba dowladdu lasu soo noqnoqdo oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha, Oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahno. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeenuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheenni, qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhaweeto, inkastoo dee dadkao dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraameynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan, laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeennu waagii hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dilay weeye, laakiin muxuu sababayaa haldoorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo? Waa khatar kale, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay in si deg dega wax looga qabto. Haddii wax kama dhacaan iyo waa wax kaloo la garan karo, lakin waxaa la rabaa odayaasha keliya hadda kadib inaan lagu sugine, maxkamadaha iyo dowladdu inay go'aan ka qaadato haddii Ilaahay. Arrimahaas isdilka qodobada adag bay ka mid yihiin ee dowladda hor yaalla. Arrimaha kaleeto oo dee ama argagixisada ahaa ama burcadbadeeda ah ama waxyaabahaas crimeska ahna, iyadana qorshay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkan kolley guuxiisu waa badan yahay marka la fiiriyo degmadatan baaxaddeeda iyo mashaariicda socota. Kolley waa u sasaan eg tahay inay meel fiican u socoto sidaan u jeedo.
Wixii asi ka hor yimaado dhulkan ka kaca haddii la yidhaaha ee mudaharaad sameeyaan, shabaabaa ku dhex jiro uu leeyahay. Annaga ma aqliga la dadka wuxuu u sheegaa shabaabaan ku dhex jirno. War shabaab adaa shabaab eh iyo waxaa kula mid aha shabaab eh, shaki kuma jiro inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Maanta waxaa cad tuug aan naqayaano, tuug alle inaba ka furtay oo ilaahayna aqoonin. Wixii dalka laga ilaalin jiray ayuu wuxuu ka dhigtay la taliyaal. Dalka iyo dhulka wixii laga ilaalin jiray ayuu la taliyaal ka dhigtay, asiguna waa qaateenoo qiyaamihiisoo gatay. Marka askari meeshii la raba la aadinaa oo haddana askartii saxda aheed oo aan isleenahay dadkii dadka qaranka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida waan leenahay, ma ahan, waa maleeshiyaad, maleeshiyaad waay oo wata asiga. Wallaahi ma ahan askarta kale xalaal ma ahan, kuwaas xalaal waay ma sameeyaan. Laakiin waxaan leenahay askaray waa la xisaabtama. Markaan tiri meydka qabuuraha kala baxa, wiil walaalkay ah oo asbuuc duugan oo ciidanka qalabka sidaa oo askarta ah ee dhulkii dowladda ciidamada qalabka siday ee loogu talagala aaska qaran loogu sameeyey, inaad tiraahdo ha lagala baxo asagoo wallaahi dilaacin oo 7 maalmood ku jiro aan kala baxnay, 7 maalmood asagoo ku jiro aan kala baxnay, naxti nooga weyneed ma lahayn. Waxaan leenahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaana Allah, subxaanaka Allah, ilaahu adaa weyn oo waaxid ah. Ilaahaygii waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa masiibaan leenahay laysku soo diray oo lagu imtixaamayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya. Waa imtixaanaan leenahay, waa wax lagu imtixaamayo. Waxaan is leenahay xoogaa markaan dib u fiiriya aniga Cali ahaan inaan xaq galnay, xaq inaan dembi ka galnay dowladdii madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan dembi ka galnay oo xaq ka galnay ayaa ii muuqato.
Run ahaantii shacabkii meeshaan lambar 4 oo hogaaminaya asiga ou lahay waaguu madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalkan xukumaya, waa Xasan Sheekhaana horkacaya siduu noo qayaanay. Ilaahay waa qayaani karaa. Waxaa maamaha ka maqli jiray nimanka la yidhaaho reer Koonfur Galbeed oo aad caqliga saaxiib u leh, ayaga iyo dadka reer Puntland dad caqliga saaxiib u leh. Waa Raxan Weyn waxay tiri howl bannaan galaase team boy cijadooyi kaa herin. Xasan Sheekh ujeeddadiisa waxa waaye waaba bilowdee dabada u qabo. Waxaan leenahay mudane Xasan Sheekh, wakhtigaada horta waa dhammaaday. Halkii sana ayaa dadka ku rafaadinaysaa oo xoogga aad ku darsatay. Maalintaasay ahayd gacan qabashada in lagaa gacanta lagaa qabto. Ma aqaan dadka Soomaaliyeed say ka noqotay, sababtoo ah Al-Shabaabaan la dirirahaa dadkii ku dhammaynay, Al-Shabaabaan la dirirahaa dadka ku dhammayno haysaa. Annaga waa ku ognahay wixii adiga aragtidaada kaa hor yimaado waa Al-Shabaabaan leedahay sidaad caalamka ugu gado. Marka aan qiraa lagu weydiinayaa dadkan, waxaan leenahay maanta waa barakacisay. Annaga waxaa dhul noogu darneed oo xanuun noogu badneed markaan tiri meydka qabuuraha kala baxa, wiil walaalkay ah oo asbuuc duugan oo ciidanka qalabka sidaa oo askarta ah ee dhulkii dowladda ciidamada qalabka siday ee loogu talagala aaska qaran loogu sameeyey, inaad tiraahdo ha lagala baxo asagoo wallaahi dilaacin oo 7 maalmood ku jiro aan kala baxnay, 7 maalmood asagoo ku jiro aan kala baxnay. Naxti nooga weyneed ma lahayn. Marka qiyaama madaxaada Allah ka shubo. Adduunka intaad joogto 10 jeer ha lagu duugo, 10 jeer cad mar hala duugo jirkaada. Ilaahay idinkiisa waana imaanaysaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed hala istaakfurlaysto. Waa dowladda imaan doonto, tii aan dembi ka galnaa imaan doonto, tii aan dembiga ka galnay oo shacabkan oo lagu marhabaabiyey Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh oo beenta loogu sheegi jiray, tiiyaa hadda noo imaanayso. Nabadii nololaa noo imaanayso, waana ka rajaynaynaa maanta haddii uu u soo istaago dalkan inaan maaragta aan garab weyn sii doono, sababtoo xanuun badanaa nagu dhacay, dharbaaxtiyo badanaa nagu dhacday, tuug aan qayaano, tuug alle inaba ka furtay oo Ilaahayna aqoonin. Wixii dalka laga ilaalin jiray ayuuba wuxuu ka dhigtay la taliyaal. Dalka iyo dhulka wixii laga ilaalin jiray ayuu la taliyaal ka dhigtay, asiguna waa qaateenoo qiyaamihiisoo gatay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeeday, dulqaad sameeya, wax yaraa dhiman. Maanta haddii adduunku waad aragteen, meel u furan male Xasan Sheekh. Xaqiiqda markaan ka hadalno, meel u furan oo geli karo ma leh, waayo adduunku waa ka soo xirmay. Maanta wuxuu dan miday dadka Soomaaliyeed inuu kiciyo, gaar ahaan Muqdisho. Ma aadi karo Galmudug, ma aadi karayo Koonfur Galbeed. Waa aragteen habeen walba waxaa ka dhaca Hirshabeello hadda foolanayso oo dhali rabto oo maaragtay oo hadba gees loo rido haayo. Ma Puntland, walaalaha Puntland iskaba dhaafbo, agtiisa ma tegi kariyo. Waqooyina sidoo kaleeto. Marka Xasan Sheekh meel kasta waa ka soo xiranye. Waxaan leenahay dulqaad sameeya, istaakfurlaha badiya, Qur-aankana badiya. Waxaa laga yaabaa wixii laga yaaba Yaasiinkaa la yidhaaha, Yaasiinka dhaha, Yaasiinka dhaha, Yaasiinka ninkaa u qaada.
Arrinta ugu xanuunka badneed ee maanta dhacday waxay ahayd gabar xaamilo ah in rasaas lala dhacay oo baraha bulshada wareegeysay ee dhiigga iyo dhaawaca soo gaaray. Bal arrimahaasi ka warran, miyuuna madaxweynaha arrimahaasi arkayn, miyuusan la socon, mise waaba ku talagal oo si gaara loo beegsanayo dadka shacabka?
Subxaan Allah, waaba ujeedaa, waaba caddaahe in dadka la beegsanaayaba. Hadday iswaalaan Shabaab waa lagu leeyahay, hadday iswaalaanne Shabaabaan la dirirow taagan, aniga Shabaabaan la dirirow taagan. Ajantaha u dheganaaba saase oo ku hogaaminayo golihiisa wasiirada ku hogaaminayaan. Wixii asi ka hor yimaado dhulkan ka kaca haddii la yidhaaha ee mudaharaad sameeyaan, Shabaabaa ku dhex jiro uu leeyahay. Annaga ma aqliga la dadka wuxuu u sheegaa Shabaabaan ku dhex jirno. War Shabaab adaa Shabaab ah iyo waxaa kula mid aha Shabaab eh, shaki kuma jiro inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Maanta waxaa cad dadkaas masaakiinta oo ka qarni ka qarni guryahood deganaaya, ka ab ka ab deganaaya, inaad tiraahda kiciya. Annaga dowladnimo waa naqaanaa, dowlad waa naqiinay, waxaa naqiinay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dadka waa rari jire, laakiin intuu gey jiray dhul baloogyaha oo highway wadooyin u samay jiray, dadka dibudejin u samay jiray. Laakiin nahaab adoo kaleeta ah, Ilaahay baan ku dhaartay inuu Soomaaliya soo marin. Warkaagana waxaa waaye waaba howl bannaar galaase tiimboy waa cijiyii kaa herin waa marka waaba tiimbanaysaye. Aniga waxaan ku dhihi lahaa cadaalad sameeya, ka bilaaw meesha la yidhaaho Sayidka, ka soo bilaaw ilaa Banaadir jaf. Haa, cadaalad waa u arkaynaa jaf, waxa dabaqyaa dumi dalka gobolka Banaadir baabi'i. Markaas cadaaladdaad ka shaqaysa, annaga waa qancaynaa.
Laakiin dadka danta yar leh Soomaaliyeed, muwaadanka ah oo canshuur bixiyaha ah, haddaad tiraahdo maalin walba waa jijibina, meel la deji maha, taasu cadaalad maahan. Mudan madaxweyne, cadaalad sameey. Aniga markaad jibiso, maaragtay, ka soo bilaabo Sayidka ilaa siliga America meesha la yidhaaho Saybiano, waxaa dabaqyaha ilaa Banaadir ilaa hadduu Ceelqalow saan u soo wareeg, war Xamar oo dhan baabi'i. Ha, cadaalad sameeyaan ku dhihi lahay aniga, saasaan ku dhihi lahay.
Waa tahay. Dadka waxay isweydiinayaan ciidankan loo adeegsanayo dhibaateynta shacabka, weliba qaarkood rasaas la dhacayo, miyaana ahayn askari Soomaaliyeed dhaartay, kitaab u maray inuu dalka iyo dadka iyo diinta difaacayo? Bal arrimahaasi see u aragtaa habdhaqanka ciidamada?
Runtii ciidanka Soomaaliyeed waa dadka marba haddii xaaladda ay madaxweynihii wuxuu ratiga weyn oo wuri, ratiga yar, ratiga weyn, ratiga yar saanqaadkiisa uu leeyahay, ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay. Haddooba madaxweynihii Jamhuuriyadda ooba ku dhaqmaa askarigii, marka maxaa u malaynaya oo awalba maaragtay mushaaraadkii aan loo kordhin, wuxuu Farmaajo siiyey oo $100-ka Xasan Sheekh bixin jiray oo Xasan ugu daray, madaxweyne Farmaajo 100 ugu daray iyo raashiin fiican oo ciddiisa qoyskiisa deeqdo uu siiyey askarigii, wixii oo dhan ba asaa ka jirtaba. Marka askari meeshii la raba la aadinaa oo haddana askartii saxda eed oo aan isleenahay dadkii dadka qaranka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida waan leenahay, ma ahan, waa maleeshiyaad, maleeshiyaad waay oo wata asiga. Wallaahi ma ahan askarta kale xalaal ma ahan, kuwaas xalaal waay ma sameeyaan. Laakiin waxaan leenahay askaray, waa la xisaabtama, wallaahi waa la xisaabtama, wallaahi YouTube-kaa ku jirtiin, waxaad ku jirtiin hadduu Alla ku run yahay baraha bulshada dhex taaliin. Inta taliyaalaha oo idi hogaaminaysana ayagana miiskaa la soo saari doonaa, miiskaa la soo saari doonaa. Waktiga waa dhammaaday. Anaga ninkaasaa na geey, nin amaraana la sii, ma idiga saarayso, wallaahi ina idiga saarayn. Wallaahi haddaad adduun ku gaftaana maalinta qiyaamaada gafaynaa, maalinta qiyaamaad gafaynaa. Waxaan leenahay dalkan isbeddel waa imaanaa, waana dhacaysaa, caalamkaa fiirsanaa, isbeddel waa imaanaa. Xasan Sheekhna meesha waa ka baxaa. Nimayaho, mustaqbalkiina ha ku ciyaarinaa, mustaqbalkiina ha ku ciyaarinaa. Waxaa la yidhi ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyadaa tihiin, ma ahan jifo ma tihiin, qabiil ma tihiin, waxaa hugan tihiin waa go'ii Soomaaliyeedaad hugan tihiin. Waxaan leenahay marka cidna ha u reexanaa wax lacaga oo maaragtay mishaaraad oo qoyaan oo is leenahay askariga maanta nacfiyu haystaa ha looga leexdo dhihi karno, annaga uma jeedno. Lacagtii ladisiiyey 210 laga sii jirto akoonno loo sameeyey. Marka waxaas waa dhammaadeene, waxa hadda socdo oo ciidanka Soomaaliyeed la leeyahay ciidanka qalabka sidoo naqiine ma ahan kuwa hadda guryaha la duduminaa oo lagu shaqaysanaa, ma ahan aan leyna, waa maleeshiyaad lasoo sameeyo. Waa aniga intaasaan kusoo ekeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.